Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Soomaalida salaamaya, kuwa reer Jabuuti daafaha adduunka degan iyo kuwa qurbaha la joogay, kuwa Jabuuti jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qodobku waxa weeyaan: maan ooyaa mise waan qoslaa? Waa run, maan ooyaa mise waan qoslaa? Cawaankii mamaasan, cawaankii mamaasan ceebtoodii may soo baxday? Cawaankii mamaasan ceebtoodii may soo baxday? Reerkay wax ku qarsanayeen camalkoogii may ku noqdeen? Reerkii Isaaq ee wax ku qarsanayeen camalkoogii may ku noqdeen? Cidla may kaga dhaqaaqeen amase may dhigeen? Waa run, waa su-aasha meesha taal. Horta intaana hawshaasi dhegaysta wacan. Waa Barbara iyo heestii macaanid. Dadka dhulkooga ilaasina waa kuwa, maasha Allah. Annakana waa reer, subxaanaka. Halkanna waa rag baa wuxuu ilaalsanaya Barbara. Rag baa ilaalsado, saa u dhisto, saa u hagaajistay, oo la ictiraafsanayn oo aqoonsi haysan baa wuxuuga saa u ilaalsay. Annakuna waxaan soconnaa 47 sanaba soconnaa. Hal reer baa sidaas kuu meeraysanaya meesha, been maa. Halkan rag baa ilaalsanaya, halkana waa reer. Maanta dheer kadib wax ka dhacay dee Jabuuti ma dhadhawo. Berigii hore waa la yaabaneedeen markaan reer keeninayo intaasoo sano Somali. Odaga maxaa reer ku siladay? Doqonnimada ma arkayo, wax kalaa soo socda. Wallaahi waan dhaaranayaa, tan waa bikh, wax kahoma soo socda. Waa cawaan kuwani. Reerkan yaka u yeedhay, yaka wax u dhibta, siday u dhacaan dalka. Reerkuma doqmaa iyakuma doqmaa, Isaaq doqmaa waa rag raga. Anugu waan taageersanaya 100% Isaaq iyo Gadabuursiba. Nin dhulkiisa dhista waagaysta waan taageersanaya. Doqonkani mamaasan ma taageersan ee Jabuuti fadhiya waayo dhadee muxuu qabsay? Sheeg, waxba ma qabsan. Ragga arkaysa arkaysin dekada Berbera soo shaqanaysa maanta 106 bay socotaa, anuguna 300 iyo dhowr todobaatan baa hoos galnay. Waa run, cawaankii mamaasan ceebtoodii may soo baxday? Waa run, raggay wax ku qarsanayeen camalkoogii ma ku noqdan? Cidla may dhigeen amase may kaga dhaqaaqeen? Ha, waxay u qarsanayeen, waxay meesha u dhinto waxay ahayd, hortaan sheegay, waxay kala baxsanayeen dadka Ciisaha iyo Cafarta ee deegaanka leh. Kuwaa buu dhibta, kuwiina doqoma maaha, dad la ixtiraafsanayn oo la aqoonsanayn ka soo jeedaan. Waa dad rag fariida, waan taageersanay. Waxay boobeen, waxay samaysteen, dhulka ku dhisteen. Adigu mamaasanow, waa run, cawaanka maasano, adigu dhulkaa maxuu qabsan weyday? Dhulkaagii maxaa wax ugu qabsan weyday? Maxaa maanta la ooy? Mid mid baa kuu hadhay. Kuwa markay saa kuu galaan, ta u dambaysa waa Ciise. Halkee tegi? Ma bankeer garaad baa tegi mise dudumooyinka korreedaa tegi? War maanta ma qosla mise waan ooya? Subxaanaka yaa rab alcaalamiin. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dibudhac, dibudhacu waxa uu dibudhacu wuxuu yimaadaa marka waajib ummadeed leedahay qof keliya tale laga sugo. Waa dibudhac. Dibudhac wuxuu yimaadaa marka waajib ummadeed leedahay qof keliya tale laga sugo. Waa tanoo kala dee, waa run, hal qof hebel baa tale laga sugaa. Dalkii aawe de? Dalkii aawe? Dalkii aawe? Waa run, dalkii aawe? Hal qof baa laga sugaa taladii. Waa ka maxaa dhacay? In ay wixii ku dhan isku dhex yaacaan. Waataa dikadii maxaa Jabuuti baaba zero, waa meesha u dambaysa maa taagan. Kolkaa bay ku leeyihiin Isaaq maxaa Habar baana taagtay. Okay, Ciisena yaa taagay? Ninkaa taagay Ciise sooma? Afarna yaa taagay? Ciisaa taagay. Shaqada waa inkaa sooma? Waa lay taagay, waa soconaysa. Aniguna waxaan u taaganay in horta sheego maasano Axmed diidaa ma doona. Waa run, waa kuwaa maanta Somaliland cirka galay, lama ictiraafsano, lama aqoonsano, haddana wuxuu waa isku yeertaan, hal dikad bay leeyihiin, way shaqaystaan. Waa run, badbaadado Badbaadada qofka doonayo, badbaado qofka doonayo, badbaado qofka doonayo, gaashada gaajada dareen ku beer. Badbaado qofka doonayo, gaajada dareen ku beer, dareenka sama ku beer. Waa run. Ilaahay dartii u eg, Ilaahay dartii u eg. Dhaliishana koortaala, dhaliisha koortaala eg. Waa badbaado qofkii doonayo, gaajada dareen ku eg, Ilaahay dartii ku eg, dhaliisha koortaala. Waa run. Haddaad saa samayn weydid, maxaa noqoni? Dee baaba waa noqonaysaa. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dantaada nin inay xaraashaan bay doonayaan. Hay, dantaada inay xaraashaan bay doonayaan, dembi inay ku xambaarshaan bay doonayaan. Haye, xeerka inay ku horgeeyaan, xarigna kugu xayuubiyaan. Waa run, waa run. Dantaada inay xaraashaan, dantaada inay xaraashaan, dembi inay ku xambaarshaan, xeer inay ku horgeeyaan, xarigna gabadna kugu xarayaan. Sorma waxaaba ka shaqeeya intaa ayaa lagu samey mataqaana. Intaa waxa lagu samey dadkii deegaanka lahaa waa Ciise. Waa kuwan maasaween, waa doqmaan, wax kale ma qabtaan. Waxaabay sameeyeen. Maxaa la yidhi? Ninkii wuxuu yidhi saddex kuma daryeelaan, saddex kuma daryeelaan: dar shishe, maxay ahayd, doqon sokeeye, dar shisheeye iyo dumaal haween. Waa run. Doqon sokeeye waa kan meesha fadhiya Jabuuti. Waa run, kuma daryeelayo. Waa kuwa dadka soo galay maanta. Adna kuma daryeelayo, isagoo isma daryeelayo, ummaddii kale meesha degan ma daryeelayo, dalkii way xabaabiyeen. Waa kuwa ama cabaada ama calaacala. Anaku Isaaq wax ma dhiiban, runtaanii sheegi. Anu waxaanahay, waad garanaysiin, dhalad fooqa dhalad ina dhalad ina dhalad baanahay. Isaaq wax ma dhiiban. Cawanka maasomaan sheegaya. Anu Isaaq wax ma dhiiban, Gadabursi wax ma dhiiban. Anigu adigaan wax kuu dhiiba, dixid xumle kugu dhiiba. Intaa ka dharagtid haddaad tiri Isaaqo ii xaji, yah Isaaq ma doqon ba? Masaada moodaysaa saada maa garaa iyo kas iyo maan iyo miyir buu leeyahay. Dhulkiisu ku dhisanaya, horumaruu samaysanaya, adigaas daayac. Laakiin maanta waxaan codsanayaa waa ninkii Mo Faarax i raadiya. Mo Faaraxow, dikadii waa lagaa baahan yahay. Doorar kaale dhex orod awa diir subarna kii maxay erjibuutikana kaale waa kaa. Aawa raggii liiska la yimid, liiska maxaa ahay Saaq kuwaan ku darsada dee Mo Faarax iyo diij maxaa diiji subar ku darsa labadan kuwaa wad ilowdeen. Way kuwii nii xayeysiinayay dikadda maxaa ahayd, maxaa Erjibuuti iyo Dooraale. Dad kale maa lubaayay. Dhalaad meesha ma jiraan, dhalaad ma jiraan yidhi. Waa kaa waxay laga macaasho jira. Isaaqow jiroo jooga, anigu waan taageersanay, runtaan ii sheegaan. Isaaqa Jabuuti waan taageersanay, Gadabursi waan taageersanay, waxaan taageersan doqonkaa cawaankaa maas ma taageersan. Ceel male, barkad male, iskool male, waxa male. Isaqna waa kaa wixiisa samaystay, dhista hagaajistay, maasha Allah. Waa kaalis dhulkiisa ee hagaajistay ee dhaqaaqay. Ictiraafku maaha waxaa dibadda kaamo. Ictiraafkuna adigu istiraaftiyaa, adigu waa inaad as-aqoonsatid oo waa run. Marka adigu ictiraaftid waa kuwa maanta Hargeysa ma aragtay weli, Boora ma aragtay, Barbara ma aragtay, Burco ma aragtay, Alisix ma aragtay, Daxasbe ma aragtay, Dakal ma aragtay, Tajuura ma aragtay. Isku comparison iska dhiga. Inuu Cumar markuu baxayo dibadda soo marayo, taandhaa loo qaadaa, Dakhil baa la geeyaa. Doqonka meesha fadhiya ha coogan. Waa run, waa doqon dee, qofba waa cawaanka meesha fadhiya, doqonka caloosh weyne meeshuu tagay taandhaa loo dhigaa. Halkanna meel kastee madaxtooyada bay leedahay. Barbara way leedahay, Burco way leedahay, Booram way leedahay, meel kasta madaxtooye leedahay. Hudheelo waaweyn baa jira oo madaxweynuhu tago ka qobaday. Waa dhegeyso wacan kuma si dharaan doqmahani. Waxaan dhegeystaa, waan ku raaxaysanaya heesta, ma ku raaxaysanayna.